Imaaraad baarlamaankuna wax jira maaha, xataa kooramkii baa soo xaadiri la. Culimada, qodobka igu xiga, culimadu waxaa dhegaysataan kuwa Boosaaso ka hadlay iyo kuwa Hargeysa ka hadlay iyo kuwa Nairobi ka hadlay iyo kuwa meelo kale ka hadlay. Qolo walba waxay cabirayaan dareenka shacabka ay dhex joogaan. Sidaas ma aha sida la rabo qofka caalimka inuu ku dhaqmo. Naqlan wa caqlan baan arrintaa uga hadlayaa, dhegeysta. Naqlan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inuu ka warramaya dacwada iyo sida loo gudbinayo: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Gudbi dadka ugu yeer Ilaahay jidkiisa adoo ku dheehan laba arrimood: xikmad iyo mawcido xasana, waano wanaagsan. Xikmad maxaa la yidhahdaa? Dad baa waanada wanaagsan u qaba xikmaddu inay tahay oo aan fahamsanayn macnaheeda. Wadcu shay makaana, tawdiixu alxaq, bayaanu alxaq, waxa xaqa oo la sheego, waxaana waa khalad, waxaana waa sax. Wiilkaanu waa ahlu naar hadduu dhinto, ka yimi soo duulay oo gardarrada iyo doolka ku ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wiilkan kale hadduu dhinto, xaq buu leeyahay, wuu isdifaacayaa, diin iyo Ilaahay baa u baneeyey inuu isdifaaco, jihaad buuna ku jiraa, waana mujaahid, waana shahiid. Arrintaasi labadaba hiilay u tahay. Kaa hiilay u tahayoo naartu ka gabanaya markaa tira ahlu naar baa tahay, wuu baqaya, wuxuu iska daynayaa falkii. Kana hiilay u tahayoo waa inuu isdifaacay, isagoo niyad fiican buu isdifaacayaa oo wuxuu ku dhimanayaa isagoo xaqudirira buu ku dhimanaya, xuquuqdiisuna dhacsanaya, si raganimada u dagaalamaya. Ma ujeeda? Labadaba naseexay u tahay. Diinta la raadinaya intaa bilxikmati marka waa xaqoo la bayaaniyo, walmawcidati alxasana tafsiirkeediina waxaa idin siinaya isla Qur-aanka. Ilaahay wuxuu inoo ka sheekeeyey Ibraahim iyo aabihii qiso dhex martay. Aabihii shaydaanku caabudaa iyo jinka, shaydaanka iyo sanamyadu caabudaa. Wuxuu ku yihi: "Yaa abati, innii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicnii ahdika siraatan sawiya." Abow, cilmi aan ku soo gaarin baan helay, isoo raac aan ku hagaajiye oo ku hanuuniye, waddada toosan kugu daa. Aabow, yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Abow, shaydaan ha caabudin, shaydaan Ilaahay sii abuurtay buu caasiyey, ha raac. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Abow, waxaan ka baqayaa in aad naari ku taabato oo cadaab aad geshid oo ficilkan aad ku jirtay aad ku naar mudatid oo markaa shaydaanka aa weli u noqotid, Ilaahayna uu kuu caroodo, ku ciqaabo. Muxuu sameeyey marka? Laba arrimood. Bilxikmati, xaqii buu sheegay: sanabkoo la caabudo, shaydaankoo la raaco, Ilaahay oo la caasiyo in lagu naar mudanayo. Ko muxuu ku dhahay? Kelmad la dhaho aabbe iyo waalid lagu dhaho tii ugu macaanid: yaa abati, aabbow gacaliyow, aabbow macaanow. Sidaasaa la rabaa diinta in loo gudbiyo. Waana waxaan marar badan ka hadlay. Wadaadadu mujtamaca inay raalli geliyaan bay isku dayaan. Wa hada gaayatun laa tudrak, rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadka inaad raalli gelisid lama gaaro, Rabbi baa la raalligeliya. Taacatullah baa awlaa ah wa axaqu, maxaa yeelay Ilaahay baa ku abuurtay kuuna soo diray. Bal ka warrama xagga caqliga. Nebi Maxamed markii lasoo diray sal alla ly slam wuxuu la yimi, bal dhegaysta intay tira awoodeedu la eg tahay fariinta uu la yimi, culayskeeda bal fiiriya. Wuxuu yidhi: "Dadow, jin iyo insiyow, waad khaldantihiin, kulligiinna naartaa gelaysaan aniga mooye iyo cidda i raacda, ana waman ittabacni." Hakada. Bal culayska ay leedahay fiiriya, kulligii waa khaldantihiin. Gaalada waa yaabeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ujeeda? Ruuxan wax la yaab la wey. Muxuu la yimi ninku? War muxuu ina yidhi? 360 sanaboo Kacbada yaalla iyo kuwa guryaha yaalla oo dhan waa ka kac. Rabbi aan anigu aqaan oo Ilaahay la yidhaahdo oo hawadaas kore samada jira keliya la caabudi karaa. Bal hadda hadalkaa dhegaysta intay culays la eg tahay. Nebigu sal alla ly slam hadduu dadka raalli geliyo oo shacabka shucuurkooda ilaaliyo, wuxuu dhihi lahaa sanamyadu haa, waa iska fiican yihiin. Markay lahaayeen annaga maalin nala caabud, sanadka intiisa kalena adigan kula caabudaynaa, wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay jeclaan lahaa inaa isu soo dhowaataan, ha aad dadka iska soo dhaweysatid oo ay ma ujeeda. Culimadaas idinka dareenka ay cabireen dareenka shacabka ay la nool yihiin bay ahayd. Waxaa ka fiicnaa inay xaqa sheegaan oo intaas aan sheegay ay bayaaniyaan. Arrinta shiikha, shubahaad soo laabtay baan ka jawaabaya. Maxaa shiikha farta ugu fiiqday? Shiikha waxaa wareegaysa cajalad uu ka hadlayo maamulkii Siyaad Barre iyo rajiimkiisii, kooxdii la shaqaynaysa, siyaasiyiintii iyo culimadii iyo iclaankii, saddexdaa qoluu ka hadlay.
Oo uu yidhi ikhtiyaarkii baa ka lumay, sidii qoladii Fircoon la joogtay ikhtiyaarku uga lumay. Marka sida kuwaas baqabaqaa u ahaayeenoo hadalkiisa ugu celcelinayeen bay kuwaanuna hadalkiisa ugu celcelinayeen. Wuxuu isagu rabay rabayaan. Mid isagii u eg, meelo badan uga eg, oo ay ka mid tahay hal dhinac buu uga egyahay, dhinaca ah inuu shacab diidan isaga xukunkiisa la dagaalamayo. Ayuu kaasna ka hadlay, kanna ka aamusay. Labada ninoo isu eg, maxaad midna uga hadashay, midna uga aamustay? Xaq baa loogu leeyahay. Jawaabtana isagay la taalla. Hadduu sidii Sheekh Umal u daaweyn lahaana, sheekadaas meeshaasay ku dhiman lahay. Laakiin inay haddeer weli socoto reactionkan iyo hadalladanna ka soo noqdaan iyo shubahaadkan dadkuna ku wareero, dee waa isaga ficilkiisi iyo aamuskiisii bay ka dhalatay. Qaar baa waxay yidhahdeen fardu kifaaya weeye, qolaa ka hadashayo, hadday qola ka hadashay isaga gaar looguma laha. May, gaar baa loogu leeyahay. Waxaa loogu leeyahay oo sababay laba arrimood. Muuse inoo sheegay si public ah inuu qabsoomayo ninkaasi hadduu qabto. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan hadday qabtaan waa qabsoomayaan, waana igu dhiiran yihiin oo way igu dhacaan, aqoonna waa igu dhacaan, cilmina waa igu dhacaan, inay saaxiibtinimona waa igu dhacaan, aqoon iyo saaxiibtinimo labadaba waa igu dhacaan. Wadaadada kale intaa midna kuma laha. Muusena inooma sheegin inuu qabsoomayo, wuu ka duwan yahay. Marka xaq baa loogu leeyahay. Markii labaad baan idiin soo saaray si aad u aragtaan waxaan ugu kalifaya inaan arrintaas farta ku fiiqno. Qodobka saddexaad, qolaa waxay tidhi shiikhu siyaasadda kama hadlo, oo shiikhu haddama ganacsigu ka hadlaa iyo kartoonleyda iyo yaanyada iyo sida loo gado iyo suuqa sida looga adeego iyo dharka sida loo kala dooro, maxaasu ka hadlaa? Shiikhu wuxuu ka hadlo o dhan waa siyaasad. Hadday tahay taariikhihii hore, umamtii hore lasoo dhaafay oo Qur-aanka ka buuxa, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qur-aankaaba ka hadla, isaguna intaasu ka hadla. Iyo hadday tahay taariikhdii muslimiintu soo mareen iyo burburkii ku dhacay muslimiinta iyo taariikhdii Andalus, waa siyaasad. Markuu Siyaad Barre ka hadlayo, Fircoon ka hadlayo, labaduba waa siyaasad. Waa niman madax ahaa oo qiyaadahayey iyo sidii ay u dhaqmayeen. Marka uu leeyahay Muuse way qaban karaa, ilaa jabhaddii buu idaba socday, ma ganacsi buu kala hadlayay markuu lahaa waxaa ha samayn, waxaa ha samayn? Ma ganacsi buu kala sheekaysanayay mise ciyaar bay ahayd wuxuu ka sheekeynayay? Wuxuu ka saxayay siyaasad bay ahayd oo ka khaldanayd, halkaa ka daa, halkaa saas dhinaca ka dhig. Ma ujeeda? Waa siyaasad. Shiikhu marka uu cuquushiina kor u qaadayo oo garaadkiina uu kor u qaadayo oo uu u soo dhisayo inaad noqotaan caalamka dad la jaan qaadi kara, oo uu leeyahay caalamku waa midoobayaan oo waa la sii weyneynaya oo waa la isballaarinayaa, innaguna yareeya yareeyaan ku haynaa, midnimadu ka hadlayaa iyo waxdadda iyo awooddeeda, waa siyaasad. Wuxuu ka hadloo dhan waa siyaasad. Marka haddaadan kala aqoon siyaasad, diinta iyo siyaasadduna isaga kaa khaldan tahay, adeerow mahlan. Qaar baa waxay yidhahdeen wadaadkan difaacayna, xaqiisaan difaacayna. Adeer, yaa kuu dirsaday inaad difaacay? Loo yar baa tahay aan cidina hayrgarayn. Yashhaduuna walaa yustashhaduun, waa marag furayaan iyadoon cidina u dirsan. Yaa midda kale, haddaad nin xaqiisa difaacaysid, ma nin kale xaqiisa ku tubanaysaa? Markaad aniga imaagaysid adoo caayaya oo Mustafaan difaacayaa leh, anigu waa ku raaxaysanaya. Salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, kulli anaa qaadanaya lacag laan. Waa u baahannahay, gaaja ay haysa, fakri baan u qabnaa inaan Ilaahay agtiisa maalinta la tago aan sacluug aanaan noqonin, sucluug oo aan xoola helno, xoolahaaga qaadano, adiguna aad noqotid qofkaas imaanaya atadruuna man ilmuflis, kan xoola beelku ku dhacayo, xoolihiisa la guranayo, dadka safka ku jiro wax guranaya inaan ka mid ahaado, waa ku baashaalaya. Haddaa is leedahay ku aamusina, karaama seegin, habaar laygu kari waaye. Qadiyadda muhiimka ahi waxa weeye almu'minu mir'aatu akhiihi, qofka mu'minka ahi waa muraayadda walaalkii. Shiikha waxaa laga rabaa, sheekadaana waa mar hore ay dhammaan lahayd sidii Sheekh Umal hadduu uga hadli lahaa. Waxaana dhici kari lahayd in dadkaas dhintay ay badbaadaan maalintii ugu horreysay hadduu ka hadlo. Hadduu ka diiday Muuse, hadalladay ka mid tahay armuu hoos ugu sheegay, waa dhici kartaa inuu hoos ugu sheegay uuna ka diiday. Maxaa ku xigta? Askartuu la hadlayaa, maadaama ay aqbalayaan warkiisa oo ay aaminsan yihiin shiikhoodiina uu yahay, isagoo laba ajando kale. Ajandaha koowaad, ujeedada koowaad, macdiratan ilaa rabbikum, hadday ka diidaan Ilaahay inuu cudurdaar kaga helo agtiisa, hadday ka yeelaanna walacallahum yattaquun, ama ay Ilaahay ka baqaan oo ay warkiisa yeelaan. Labaduba maslaxad wey, midna isagay maslaxad u tahay, midna ummadday maslaxad u tahay. Ummadda naseexadeedana waajib bay ku tahay shiikha inuu aamuso, xaq uma laha, waajib bay ku tahay inuu hadlo.
Ma ujeedaa? Ta'khiiru lbayaan can waqti xaajatihi min gayri daruuratin laa yajuuz.